Booliiska maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay burcad la sheegay inay dhac u geysan jireen dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Raggan lagu eedeeyey inay dhaca geysan jireen ayaa lagu soo bandhigay xarunta CID da ee Muqdisho, waxaana la sheegay in sida oo kale dadka ay dhacayaan ay u isticmaali jireen hub iyo sidoo kale dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kusimaha afhayeenka ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in dadkan ay soo qabteen ay ka kooban yihiin 14 ruux, kuwaasoo tilmaamay in dhacyo kala duwan ay ka geysan jireen caasimadda dalka.
Bulshada gobolka Banaadir iyo booliiska oo wada shaqaynaya ayaa iska kaashaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud oo ah ciidanka u xilsaaran sugidda ammaanka iyo ilaalinta hantida shacabka Soomaaliyeed, ayaa caawa ka sameeyey howlgal ballaaran oo lahaa bartilmaameedyo gaar ah. Howlgalkaas oo uu saameeyey degmooyin kala duwan ee ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka kale ah Kaaraan, Yaaqshiid, Hiliwaa, Holwadaag, Wadajir, Dharkeynle iyo Hodan. Intii ay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgalladooda kala duwanaa ay ku baacsanayeen kooxaha qowleysatada ah ee bulshada Soomaaliyeed baryahan dambe banaystay hantidooda iyo maalkooda, ciidanka booliiska Soomaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen 14 qof oo gashan dareeska ciidamada qalabka sida, kala duwanaanshaha dareeska ciidanka qalabka sida, sida booliiska, milatariga iyo cid kasta oo leh darees gaar ah. Tuugadaas oo banaystay inay qaataan hantida shacabka Soomaaliyeed waxaa caawa gacanta lagu soo dhigay 14 ka mid ah tuugadaas, ayagoo watay hubka fudud sida AK-47-ka, bistooladaha iyo waxyaabaha loo yaqaano small armiga sida mindooyinka iyo wixii la mid ah. Bulshada gobolka Banaadir oo soo riboodgareeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, baryahanna ku wada jiray howlgal oo ay iska kaashanayaan ciidanka booliiska gobolka Banaadir saldhigyadooda kala duwan iyo bulshada gobolka Banaadir, ayaa waxaa u sahlanaatay caawa in tuugadii ayadoon dhiig daadan gacanta lagu soo dhigo lana keeno xarunta baarista dembiyada. Haddaba bulshada gobolka Banaadir oo aan ugu mahad celinayno riboodaadkii iyo sida ay noola wadaageen xaaladaha kala duwan ee soo wajahaa, waxaan haddana ka codsanaynaa inay nagu soo wargeliyaan kuwa kale ee aan ku raad joogno ee banaystay hantidooda iyo naftoodaba. Bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir saldhigyadooda, waxaan ku wargelinaynaa in xilliyada habeenkii ah qowleysatadan wadata mootooyinka yaryar ee banaystay hantidooda ay la wadaagaan goobaha ciidamada booliiska sida rugaha ee ka agdhow ama saldhigyada, si looga gacan siiyo gacan ku dhigidda iyo badbaadada hantidooda iyo naftoodaba.
Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.